Anigoo ah janankii ciidanka asluubta SSC Khaatumo, maxaabiista aanu hayno iyo howlaha aanu hayno ciidanka asluubta u hayo oo aanu rabno inaanu warbixino kooban aan halkan ka soo jeediyo, noloshooda, amnigooda iyo siyaabaha aanu ula dhaqanno.
Af qarmuun iyo hadalkii gudnimo kaama reebo. Maxaabiista dhibaataday idinku qabaan, ay idinku haystaan, la wada ogsoon yihiin. Idinku shalay toole gacantiina midiyaa ku keenteen caddaynteedii. Nolosha iyo amniga iyo waxa weeyaan waxa wanaagsanay idigu haystaan muxuu yahay? Ciro baaqatay oo 60 jir ah oo da'daa been ku sheegayana waa noo kow. Ma raggiina miidiyaa ka soo caytamaya ee aflagaadoonaya ee fulaynimo iyo duqonnimo iyo afqarmuunaan iyo dulinimo iyo allahuma salli calaa Maxamed gudnimo ay ka keenayso ayaa laga sugayaa maxaabiis gudahooga jooga oo iyagu gacanta ku hayaan in ay wanaajiyaan oo sidii maxaabiis loola dhaqmi jiray ugu quruxda badnayd ay ula dhaqmaan.
Walle iyo bilaya tolle, caawana waa Caynaba cashadu. Walle Burco waanu dhaafaynaa, waa Hargeysa iyo
Fulaynimo ayaa hadalkan ka keenaysa. Waxaa hadalka ka keenaysa kaakii ka horeeyena eeg, waa ciro baaqatay, waa 60 jiro, timaha caddaaday, waa da'dii ay ummad ka hogaamin lahaayeen, ku toosin lahaayeene laga heli lahaa hool iyo hiilba iyo waxa weeyaan hadal wax ku ool ahoo meel gala looga heli lahaa. Waxa ka keenaya wax kale kama keenayaane, dhuumaha kusoo foorara, afkoogu saa ugu soo fooraraan ee waxa weeyaan maalin dhow ooda laga qaadi doono, la fasixi doono ayaa cabaadka ka yeedhsiinaysa.
Saaka wakaa targetki waa kaa saaka kagabada bari.
Kagabada baryo culusey, baryo culusey, si toosa uga gabo. Dhuumaha idinku soo fooraraa dabana waxba yayna bakbakha idinka keenin. Wax kasta waanu ka dheragsannahay. Maxaabiista idinla joogtaa dhibaatada idigu qabaan waa mid Soomaalida Maxamed oo dhan ogta. Sir weyn ayaan idin hayaa. Raggii oo media soo fadhiistay oo doonaya inay beeniyaan tacadiyaday kula kacaan maxaabiisteena ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlgallada uu ku jiro, waxa weye wasaaradda militariga cusub uu gacanta ku dhigay hadda, waxa weeye oog la geeyey ee haddana guutooyin ka mid inta ciidanka qaranku ay ruqaansadeen ay goobo kale oo ay ka dagaal tegi doonaan oo cusub, fadhiisimo cusub waxa weeyaan ay u ruqaansadeen iyaga iyo waxa weye saaladoodiiba ayaan idiin hayaa. Balse marka koobaad soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba markastoo dafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay tahay marka koobaad muuqaalkan kanaalkeena soo booqatay baan leeyahay, subscribe noo saar, hala dhaafi. Sidoo kale pagekana noo booqo, isla like iyo followba kaga soo kariiri. Muuqaalkeena sidaad kuu soo gaadhana shareta iyo laagtu waa hil qarane, haynaga iloobana. Madaxa kaga jar madaxa ayaa ku leeyahay. Maxayd oo kale qaban lahayd reer Somaliland? Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama heleen.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu soo guda noqdo, bal maanta muuqaalkeen waxyaabaha aan idigu hayo, bal marka koobaad daawasho wanaagsan raggii iyo cabaadka ka dhacaya iyo hadda miiryaha beenta ay la soo fadhiisteen.
Annagu waxaanu haynaa maxaabiis iskugu jirta maxaabiis dagaal iyo maxaabiis deegaan oo ka soo jeeda deegaanka. Maxaabiista dagaalka waxaanu la dhaqannaa sida maxaabiis loola dhaqmo sida ugu wanaagsan, kuwaas oo ay la mid tahay maxaabiista Soomaaliya ee nolosha ay helaan ama kuwa Afrika nolosha ay helaan ama kuwa caalamku bay helaan. Maxaabiistaasi waxay helaan waxay cuni lahaayeen, caafimaadkooda, daryeelkooda kale, dadkooda oo ay la xidhiidhaan habeen iyo maalin.
Afkaaga ku xidho ku fur waaya waa allago. Shalay toole unbi afkooga iyo gacantooda miidiyaha inta lasoo istaageen ay ku keeneen tacadiga maxaabiista ay ku hayaan. Ya daryeelka uu ka sheekeynayo, waxa weeyaan caafimaadka uu ka sheekeynayo, howlaha uu ka sheekeynayo, waxaan uu ka wada dhawaajiyo meedhan inayna waxba ka jirin iyaga caddee. Shalay unba ahayd markii Faysal Cabdi Bootaan weysadiisa iska biyeysay oo salaad u diyaar garoobaya ay la daba ordayeen kamarada. Maxaabiistii kale oo iska harsanayso, iska fadhido, nimcadooda u jaran tahay ay la dul taagnaayeen hadiya habeen. Faamiliyaashii leeyihiin way wacaan inayna maxaabiistu wacin, waa lawada ogyahay, waa laga dheragsan yahay. Iyagu wacaan ay ku dhahaan lacag soo dira ninkii hebel ahaa, haddii kale qudhaan ka goynaynaye. Waxaasoo dhan waa wax laga dheragsan midiyaha ka buuxo, idinku aad gacantiina ku keenteen. Maanta markaa miyaa adigoo da'dan jira, waa qofkan aad arkaysaan halkan soo fadhiya, inta laguu soo yeedhiyo ood midiyaha la imanaysa? Waa ismadhaantiye dhasheedii, waa gunguni dhashay, halkii ugu dambeeyey baa gunnimo la maraya.
Halkii ugu dambeeyey ayaa gudnimo la maraya, bahasha waa la caadaystay. Mase welibana indha adayga ilnimiri baa la liqo, waxaasaa midhihii lala imanaya. Waxa ayaa ismaba lahaba afkii iyo gacantii aad shalay toole ku fashay gudnimada, maantana waxa weeyaan waxba dadka ha ku xog xogane, waa lagaa dharagsan, waxaa tid waa la ogyahay, halkaaga hore ku hayso. Las odhan maayo intaana la garan maayo, aqli ku siin maayo, laakiin aqli ahaana ma jiro. Hadduu aqli jiro, xisaab iyo waxbaa ma garanaysaa, wax lagu maareyn lahaa, laisku geyn lahayo, waxbaa la qurxin lahaa, waxbaa la wanaajin lahaa. Ma jirto, waa bahashiyo cad baa lala imanaya usaa naloo huwinaya. Aad iyo aad baynu uga dharagsannahay in maxaabiista halkaa ku jirta daryeelkooga iyo cunadooda iyo hawlahooga ay waxa weeyaan dusha saaratay hay'adda Bisha Cas. Hay'adda Bisha Cas ay saaratay, iyagu maxay hayaanay saartaa? Kuwii jiita u joogay ee lahaayeen dagaal bay noogu jiraan, halkaasay noogu sugayeen, ayaa yaabin midiyaha ka dhawaaqayo, ka qeyliyo, gaajo ugu baktiyo meydkooga halkaasi laga soo guro. Waa ninka raggii gaajo u daran halkay ku sugan yihiin, gaajo ugu baktiyeen oo hari habeen iyagaa midiyaha la fadhiya. Dhibaatadaasaa na haysata. Yaa subxaanaka yaa calim, sacaynkan laynoola imanaya innaga.
Ciidanka asluubta ilaaliyaa wax xadgudub ah ee aan anigu taliyaha u ahay, saraakiishii kale hadda taliya xabsiyada ahayd iyana ay hareerahayga fadhiyaan, waxaan ula dhaqmaan iyo ciidankuba si xuquuqdooda aan wax xadguduba lagu samayn. Waxaa la marin doonaa sharciga. Waxaa leeyahay waxa duyaala waxay xaq u yeeshaan. Waxaan meelaha ka maqlaynaa warar barabaganda ah oo gefa oo waxa weeyaan lagu samaynayo dowladda SSC Khaatumo iyo ciidanka asluubta ee gacanta ku haya maxaabiista iyo dadka deegaanka khaladaad lagu samaynayo. Annaga maxaabiist baa dadkan ka xidhxidhan, weli wax ka hadlaya lama arag, weli wax ka lama arag sidan baa loo galay iyo sidan baa la yeelay.
Waa tahay, laba arrimood buu ka dhawaajiyay. Arrinta koowaad waxay tahay annaga maxaabiis baa naga xidhxidhan, cid ka hadasho tiraada sidanaa la galay, sidanaa la yidhi, sidana ma jirto. Sababta looga hadlaa maxay tahay? Dad gob ah bay la joogaan, xabsiyaday ku xidhan yihiin, daryeel caafimaad iyo waxa weeyaan cuno dhammaystiran ayay ku qabaanay ku haystaan. Dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan ay meel u saartay. Waa maxbuus xaqiisii iyo xuquuqdiisii helay. Waxa ka dhiman uun waa xorriyad, wax kale kama dhinna. Intii maxbuus oo xaq iyo xuquuq lahaa oo welibana in kale oo 100% loo dheeraysiiyey ayay ku dhex haystaa. Sababta looga hadlaa maxay tahay? Mise waxaad rabtaan in aanu soo duubnaanu media sidiina keenno oo nidhaa ninkii hebel ahaa ina Cambaashayn adeerkii waa kaa biyuu dhaasanaya, suuligu gelaya, halkanuu maraya, ayaad rabteen inaan gudnimadaad ku dhaqataan mid lamida aanu ku dhaqanno? Naga heli maysaan taa, naga heli maysaan. Maxbuus aanu anagu gacanta ku hayno wax mediaha loo keenaana maba jirto. Waa nin maxbuusa, ma siyaasiba, ma madaxweyne, ma wasiirba la wareysanayo? Yaa maxaa lagala soo doonaya mediaha ee ka yaalla? Waa maalintii la qabto la keenay iyo maalintii la sii daynayo caddaynta ay tahay oo waxa weeyaan la leeyahay wakaa ninkiiyo dee dadkiisi ummadiisi baan ku wareejin bas mooyaane, in mar kale la keeno media haba yaraatee dhici mayso, dhici mayso taasi haba yaraatee, oo idigoo kala noqon mayno. Arrinta labaad ee uu ka dhawaajiyey waxay tahay, raggaasi haddaan anigu ahay taliyaha xarumahay ku jiraan haysta, si wanaagsan baan ula dhaqnaa, caynkanaan u samaynaa, sidan aanu ka yeelnaa. Beentii oo waxa weeyaan aan sid iyo raatoona lahayn oo sidaa usoo quman oo looha ayuu halkaana la soo fadhiistay. Waa dee ummad hayadii iyo xishoodkii iyo dadnimadii bini-aadamnimadii baa ka tagtay oo ka guurtay. Waxba yahay haba yaraatee, waxba lama joogo. Yaa da'da waxbay tartaa, da'du waxbay tartaa. Nin buugkaa weyn baa la gubaaskaa weyn. Yaa da' fulaynimo waxa weeyaan ku ciraysatay, da' doqonnimo ku ciraysatay, da' been ku ciraysatay, da' iska hadal ku ciraysatay, da' maaha. Allaahuma najina, Ilaahay baanu ka magan galnay da'da noocaasa sida kan oo kale.
07 19 Muuse Wasiic walle iyo bilaya tolle caawana waa Caynaba cashadu walle Burco waanu dhaafaynaa, waa Hargeysa iyo Berbera. Muusow, taa ku abshir, hooyadaana waa la wasaa, hooyadaana waa la wasaa.
Bal waxaad aragtaa oo aad miidiyaha waxa weeyaan aad keentaan nin da'daa jiro oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, iska daa isaga, halkaas iska dhig. Waa mas-uul, mas-uul dhaafay.
Waxa weye ragga dhalinyarada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira oo cay miidiyaha saa ula soo taagan, saa wuxuu cayay ninka da'daa jiray weyni uu caytamaya. Cayda maxaa ka keenay? Doqonnimaa ka keentay, fulaynimaa ka keentay. Markuu arkay dhuumaha ku foorara iyo waxa weeyaan diyaargarowga ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba kaga jiraan inay afarta bayna jaaba ka fadhiistaan oo la afuufi doono, ayuu halkaa bakbak la soo fadhiistay. Bakbak yaa bakbak. Wakaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta hubkiisii rabadaan waxba kamay ahanin, si wanaagsan wuxuu xidhay ee waxa weeyaan diyaar garaystay isaanadiisii military, waxa weeyaan goobihii ugu talagalay geeyey ee hore u ruqaansaday ee waxa weeyaan fadhiisimo cusub uu ka howlgeli doono waxa weeyaan ku ruqaansaday.
Saaka wakaa targetki waa kaa saaka ka gambada bari culusta ka gambo. Saaka targetki waa kaa. Waxa dhuuntiisu inta laagta eega bal maadeereel eega bal dhuuntiisu inta laagta eega. Ruux waa nuclear de, waa nuclear. Waxa ayaa haysan kara Somaliland, Somaliland le iyo bile. Waa la yaabay baanku, waa la yaabay. Waa kuwa saraakiisha ciidanku, waa kuwa, waa kuwa, waa kaa, waa la afuufayaa baanku saaka.
Barya culus ma waxaan sirku gariirin baa markay arkeen dhuumaha 20-ka mitir ah ee lagu soo fooriyey dhinacooga loo soo jiheeyey. Ma waxaan kii da'daa jiray ee cirad madaxa caddaysay aanu caytamin uuna fulaynimo la hadal baa fulaynimo ayna hadal ka keenin. Sidanaan yeelaya, maaymaan yeelaya, Muusow, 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 naga celi unbaa u dhinayd. Intaas buu odhan kari waa kamaradii hore uga jaray. Waxaan haddabana in bakdaa gurin oo xafaayadu aanay buuxsaminba oo halkaa aanay qayle iyo cabaad ayna la soo fadhiisan. Beri waxaa ku xigi doontaa beesha caalamka ay arka waxay nagu soo fororiyeen nuclear yar yar oo noociisa aanan hore u arag oo Afrikaba aan lagu haysan ay nagu soo jeedeen qordha iyo xeradina soo kala dhex galo naga qabta baan beri toole kasoo salwey oo ku dhawaaqi doonaan in badan, in badan, in badan ay ku dhawaaqi doonaan. Guul baan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guutooyin fara badan ayaa hore u ruqaansaday. Waxa weeyaan goobo cusub oo ay ka duulaan tegi doonaan oo cadowga waxa weeyaan ka dabar jari doonaan ayay u ruqaansadeen. Maalin dhowna huwan waxaasaa lagu foorurin doonaa, wax dambe kama arki doontaan ayaan idin leeyayaa. Guutooyin cusub sidaa halkan maka aragtaan.
Axmed Guure sidigiisa Somalana madabadu mana baqo, waan ku dabargoyn.
Guutooyin cusub oo waxa weeyaan hadda uu soo xidhmay tababarkii casriga ahaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaataan ayaa si toos ah oogiyo waxa weeyaan furmaha dagaalka uga ruqaansaday. Waxay huwan la qaynaysa markaa ay la baqbaq leedahay ee beridu la garirayso waxyaalahaasaa ka kowaa. Waxaasay dee aragtay. Yaa Ilaahay, allahuma najayna, hana tusin, Ilaahu ha nagu soo dayn, Ilaahu naga qabo da ka dhacaysa. Daweydun ka wada warhaysan, waydu ka dheragsanti gunta guntu dhashay ee maxaabiista marba kamarada la daba wartisa. Maxaabiistaana maalin dhow raggii waxa weeyaan jeelashii ku jira kasoo furan lahaa ee kasoo saari lahaa ee bedelkoogana idinka idin halkaa idin gelin lahaa waa kuwa way soo ruqaansadeen. Waxaan idin leeyahay salka in yaruu dhulka ku haya sidiina ha ordina, col hortii ha jabina ee salkun in yar dhulka ku haya baan idin leeyahay. Yaa babahalka waa loo samraaya. Ragga markaad saleelaysaan waxaa la isku dayaa in uun xitaa in yaroo geesinimo ah oo fulaynimadu haba badnaatood marka dambe ooda jabsatide inaad ku dhimatid. Dhabarka iyo barida kaagaga sii dhacday in la yidhahdo waxoogaa u yara taagnaa ninkaas lugaha dhulka ku adkeeyey uun raadsa baan ku leeyahay oo intaa ku fara adag wax kuu dhiman ma jiraan. Maasha Allah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Allaha barakeeyo, cadowgana Allaha jabiyo, kuwii gacantooda ku jabiya ee midhow soo qabtana Allaha ka yeelo. Haye, ma ciidankaasi u babac dhigi karaan? Maalintii yareedee sixirka loo soo ordayn baa hoday, laakiin dib u dhici maysa taasi. Waxa weeyaan idin hodi maysana. Xoogaa waad ku dabaashaateen, xoogaa waad ku daashoteen, xoogaa waad la qaylqayliseen, midhiha waad la soo fadhiisateen, waad meelaha dhinaca dhinaca waad noo jirdheen. Waa gabagabaadeen haddabana wixii waa gabagabo. Waa reer Somalilandow, iga shargareeya muuqaalka, laagta igaga qabta labada dhinacba pageka halkanba hadday ahaato. Maalin dhow guusheeni iyo farxadeeni baa soo dhow. Ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar garowgay ku jiraan, waad ka wada warhaysaan, waad ka dheragsantihiin. Huwanna waxa cabaad ka keenaya waa intaa. Haddaba si kastay ahaato, intaa waxaa nagu soo gabagabowday muuqaalkeen. Waxaan aad iyo aad uga xadalinayaa dabashadaad muuqaalkan daawatan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wada laydmo, waxaan idinka tegay sidaas iyo nabaadiyo. Guul Somaliland, hawar Somaliland abadkeed, insha Allahu tacaala.